Waxa Laascaanood ka jira waa intaan ku soo sheegay warkaygii hore. Tensionkaasi wuu jiraa, laakiin dhib iyo colaad iyo cunfi iyo xabad iyo dagaal midna kama jiro, mana ka filayno inuu ka dhaco. Dadka deegaanka lehna dad caqlile weeye. Xukuumadda maanta joogtaana xukuumad waaye araga oo garan kartaa ummadda dhibta iyo dagaalku waxa uu yahay weeye. Annagaana joognaa, waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa inaanay wax dagaali dhicin. Caqliga iyaguna iyo caqliga madaxweynaha iyo caqliga xukuumadduna nabad buu ku shaqaynayaa. Dadka dhibta wadana waxaan leeyahay dhibta ka daaya deegaankiina, wax haba yaraatee wax tara oo uu u yeelanayaa ma jiro. Arrintaa meediyaha ama hadda caalamka ama electronicska ee ku soo kordhay waa calaamad ku soo kordhay caalamka oo dhan, laakiin sida loo adeegsado ayuunbaa lagu kala duwan yahay. Dee dadkeennii waa ka sidaa u adeegsanayaa oo beenta iyo qabyaaladda iyo dagaalka iyo qoqobka wada. Waxaanu leenahay wixii waxaa wadow dee ka waantooba. Ka xukuumad ahaana kolley wasiirkii isgaarsiinta iyo wasiirkii isgaarsiinta iyo teknolojiyadu iyo aniga iyo guddi baa ku jira xukuumaddu u saar.